Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa furay kulankii ugu horeeyay ee guddiga isku dhafka ah ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta iska dhex doortay guddoonka guddigaas. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo labada xogeeye ee baarlamaanka. Musharaxiinta kale ah Xildhibaan Maxamed Axmed Beere, Senator Cabdiqani Geele Maxamed iyo Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa u tartamayay xilka guddoomiyaha, halka gudoomiye ku-xigeenka ay u tartamayeen musharaxiinta kale ah Senator Ibraahim Owgaab Cismaan, Xildhibaan Maxamed Keero Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimow. Doorashada oo ahayd mid adag isla markaana xiise gaar ah xambaarsaneyd ayaa xildhibaanada dooranayay guddoonka codadkooda waxay u adeegsanayeen sanaadiiq iyaga oo dooranayay cid ay u arkaan in guddigu hogaamin karo. Senator Cabdiqani Geele Maxamed ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Senator Geele waxaa la tartamayay Xildhibaan Maxamed Beere oo helay 5 cod iyo Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo helay 2 cod. Xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga isku dhafka qabanqaabada doorashada madaxweynaha waxaa ku guuleystay Xildhibaan Maxamed Keero Maxamed kadib markii uu helay 9 cod, waxaana la tartamayay oo ka guuleystay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimow oo helay 7 cod.
Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilaahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas-uuliyad idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeedna idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad usoo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen. Marka shirkeyna maanta intaasuu ku saabsanaa, waana noo xiran yahay, waana sii wada shaqaynayna insha Allah, waa idin garab taagannahay.
Barakaatu. Salaan kadib, aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal. Doorasho waxay ahayd oo si cadaalada oo xaqa ku dhacday. Sida aad ujeedaanna waxaa guuleystay guddoomiyaha, waxaa noqday Senator Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday Xildhibaan Maxamed Kerow. Labadii aqalna way ka kala yimaadeen. Ilaah waa nagu aadiyey. Guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha inay soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan, waaba u diyaarsiiyeen, xogayaasha diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii, senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ay tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel naag hotelka uu degan yahay, si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno, annaga iyo xogeyaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waan raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nalii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba uga soo baxdaan. Annagana garabaan idinku siinaynaa si aan u helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah.
Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.